Walaal, Farax Dubsurwaal.
Farax Dabur Surwaal, ee kusoo dhawo Socdaal TV.
Waan ku dhaweey, walaal.
Su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee baad guursan lahayd?
Ne waxaan guursan lahaa anigu iminka Soomaalida, iminka dumarka Soomaalidu canjeera ka wada dhergaan oo adhaxdu intaasay wada leegta, lama qaadi karayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow Socdaal TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe dhe, like-ta saar, sina share garee. Su'aalan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco ayaa odhanaysa: haddiiba ay dhacdo inaad guursato, gabadh qaabkeele ayaad guursan lahayd? Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa su'aashaasi siyaabo kala duwan uga jawaabay.
Nabelas.
Kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan ku dhowaa anigoo.
Su'aalan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa mid juumjaamo iminka la xidhiidho oo aan boolalku dabacsanayn. Yaa dee gaadhi iminka dadka aarankaa kacaya dee ayaan guursan lahaa.
Waayaad mahadsanta.
Axmed baan laga dhahaa, magaalada caasimada Somaliland baan joogaa.
Waaya Axmed, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan kusoo dhawaa.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Midda gaaban aniga lay.
Waayaad mahadsanta.
Askari Cabdiraxmaan Cumar.
Sakariya, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan ku dhowahay.
Wala su'aal la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Dee gabadh curyaanaan guriga ka bixin. Waaliya haa.
Oo markaa maxay ku dhacday?
Dee waxay ku dhacday taa lugaale, ma garanaysaa, way iska luganaysaa, waa sabays. Taa curyaanta ayaan baxbaxayn baa la qaatay, aad halkaa ku helisid 90 kaba.
Saas Waayaad mahadsan.
haa.
Yaasiin baa walaal idhaa.
Yaasiin, kusoo dhowow Socdaal TV.
Walaal, waan dhowahay.
Su'aal la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ood gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
De walaal, wallaahi horta magaalada Dubaagaa ku badan saax. Halkan anugu kamaan guursadeen. Priyanka Chopra iyo baan guursan lahaa, hablaha dee Hindida maaragtay jacaylka la dhashay dee ayaan guursan lahaa. Soo maad garan? Dee anugu taasaan walaal guursan lahaa.
Maxamed, kusoo dhowow Socdaal TV.
Ku soo dhaweysaa.
Su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Inaad jaariyad baa guursan lahaa. Haa.
Markaas sabab ma?
Dee jaariyaddu waxay howloo dhan bay garanaysaa kawdhadii oo nadaafadda baad garanaysaa oo dee ma garanaysaa xagga cuntada ka gejinaysa, taasaan marka guursan lahaa. Haa.
Aad mahadsanta.
Magacayga Cali Jaac.
Cali Jaamac, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan ku dhowahay.
Su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Gabadh qaabkee, maadaama aan ahay qof muslim oo islaam, waxaan guursan lahaa qof ehludiin oo dee islaam oo diinta garanaysa. Qaabiyadaasun baan ku qaadan lahaa. Structure-ka kale waa aniga qalbigayga dee.
Markaa structure-ka kale ma noo?
Ya.
Structure-ka kale?
Structure-ka kale waa dabeecaddeeda wanaagsanaatay iyo quruxdeeda iyo dee qaabiyadeeda, inay qof dhisan oo dee bilaadan oo tallaabsan karaysa tahay. Intaasun baan ku qaadan karaa.
Waayaad mahadsan.
Gulee Cabdirasaaq.
Guleed, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan dhoweeyey walaal.
Su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Dee midaan duma ahaynoo 4 iyo 5 kuwa soo boodeen ba guursada.
Oo markaa sidee?
Yaa dee afarta dhinacba ka nool dee aan hore u soo fadhiisan yacni.
Saasaad leedahay?
Haa, saasaan.
Waayaad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaaga walaal?
Aniga Isaaq waa dhaa magacayga.
Isaaq, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan ku soo dhowaa.
Su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco ayaa waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ood gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Dee qaabka bini'aadanka lihi.
Markaa nooceeya?
Dee maxaan structure-ka dee mid yar kala dheer.
Mid yar kala dheer. Markaas
Dee mid caafimaad qabta.
Ayaad guursan lahayd? Saasaad leedahay? Waayaad mahadsantahay.
Magacayga Mubaarig walaal.
Mubaarig, kusoo dhowow Socdaal TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Su'aal la dhex Socdaal TV.
Socdaal TV.
Su'aashu waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo aad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Niyo inaad mid waxeedii wadata de.
Markaa nooceeya?
Raran de. Dee intaa.
Saasaad leedahay?
Haa walaal.
Waayaad.
Sheekh Cabdikariim.
Sheekh Cabdikariin, kusoo dhowow Socdaal TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Walaal, su'aal lana dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkeele baad guursan lahayd?
Walaal, ta ugu horeysa, marka ugu horeysa waxaan guursan lahaa gabadha halka diinta ku fiican.
Koodhadee dee hadhow dee haddii ubad dee Ilaahay ubad siiyo, dee xanaanasay ka war haysa dee koodhe. Markaa taasaan guursan lahaa baan odhan lahaa. Saasaan leeyahay markaa walaal.
Way aad u mahadsantahay.
Ayaa adaa mudan.
Walaal, Farax Dulsurwaal.
Farax Dabur Surwaal ee kusoo dhawo Socdaal TV.
Waan ku dhawey, walaal.
Su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Ne waxaan guursan lahaa anigu iminka Soomaalida, iminka dumarka Soomaalidu canjeera ka wada dhergaan oo adhaxdu intaasay wada leegta, lama qaadi karayo. Xabad hindiyadaan soo aan daydayan lahayo saa lulaya dee biitiga wax iiga jaraysan canjeeraday 70 midhiyo xabnaan sii day laabta.
Sakariya, kusoo dhawo Socdaal TV.
Waan ku dhowaa.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ood gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Mid carmalaan guursan lahaa.
Kusoo dhawo Socdaal TV.
Waan dhowahay.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ood damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa mid dhegalaha baan guursan lahaa, dhegama lahayn de waa sidaa dee ku maqli maayo, waa sidaa.
Way aad u mahadsantahay.
Khalo.
Khalla, kusoo dhawo Socdaal TV.
Waad baan u dhowahay.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ama aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Midka dhaladana meel walba ku tirtiroodan guursan lahaa. Waan ka sidaa dee. Midka dhaladana meel walba ku tirtiroodo.
Subeer, kusoo dhawo Socdaal TV. Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Gabadh soo turtun baan rabaa anugu. Gabadh bis, wax kale ma rabin. Saas leeyahay.
Way aad u mahadsantahay.
Abubakar Nuur Cali baa laydhaa.
Abubakar, kusoo dhawo Socdaal TV.
Waa ku dhowey.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ama aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Dee mid kuusa yaa oo asala dee aani dilayna dee, ma garanaysa, aan dhuubnayn oo asalkiya yaa haa.
Way aad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Xasan Bataato.
Xasan Bataato, kusoo dhawo Socdaal TV.
Waan dhowa.
Wala su'aalan la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo ama aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Dee mid iska aan kacay kacay ahayn dee gabadhadii, mid dee iska jubbanayna dee jumjam lasoo xidhaa, kacay kacaygana aan ahayn, haye hayana ahayn, tutoseventeen ahayn, wixiiba dee isku wadataa kala garaac ayaan dee habaysan lahaa qonya.
Way aad u mahadsantahay. Kusoo dhawo Socdaal TV.
Walaa waa ku dhawaayey.
Wala su'aalan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Walaa horse tii Ilaahay u qoray horta waa ka xushaa. Waxaan u dhaafiya haddiiba ay dhacdo dee horta mid yadoo kale ma helayo, ma garanaysaa? Beejka hadda aniga haddaba uu saas iga xidhay, intaasna kaga baxaya.
Way aad u mahadsantahay. Wala su'aalan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Dee naag iska meel dhexaadoo dee gurigeedana dhaqan karaysa, dee inaad mid cunaysa cabaysaa waxba tari maysaa, mid noocaasna guursan lahaa oo meel dhexaada.
Way aad u mahadsantahay.
Siciid Ismaaciil Nuur waa.
Siciid, kusoo dhawo Socdaal TV.
Waa kusoo dhaweey.
Wala su'aal la dhex qaaday dadweynaha magaalada Burco waxay ka odhanaysaa: haddiiba aad damacdo inaad gabadh guursato, gabadh qaabkee labaad guursan lahayd?
Dee gabadh waxaan guursan lahaa niyo midaan koley midan aan lagu arag la suurayn karayn iminka heedhe, waayo waan guursan lahaa soomaha haddaan arkay mogta, laakiin qaabkeedii dee iminka mid aniga i sawiran tahay inaan koley idinkii sheegi karayn iminka.
Sawirkeeda manala faalleyn karta?
Warniyo mid ma fahmayn karo, waa xural cayn taas ya.
Way aad u mahadsantahay.